Hi walaalayaal, waa idin salaamnay. Waxaan idinku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Sayidkeena Ciise Masiix. Ee soo dhawaada oo kusoo dhawaada Jidka Jannada. Waa anigoo ah Shaani Gaabo iyo ninkeyga Shiino Gaabo. Soo dhawaa, Shiino.
Mahadsanid Shaaniya, Rabbiga ku barakeeyo. Waxaan idin wadnaa cinwaan wanaagsan ama mowduucyo wanaagsan oo isku xiran oo ah mucjisooyinkii Ciise Masiix uu sameeyey. Tan maanta aan qaadanayno waxa waaye curyaankii la bogsiiyey, mucjisadiisii ayaan isla qaybsanaynaa. Intaan u gudagelin maarata mawduuceena, waxaan idinkaga mahad celinaya marka hore sida aad noo dhegeysataan, aad noo daawataan oo aad noola socotaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana jeclaan lahaa inaan idin soo jeediyo, aan idinka codsado inaad share garaysaan videogan. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keena Shiine Ishaaniye Gaabow iyo YouTube-keena Jidka Jannada. Waana ku mahadsantihiin mar walbaba sida aa maaragtay aa noola socotaan oo aa nagala socotaan xataa baraha bulshada web Facebookyadeena Shiine Ishaaniye Gaabow iyo Jidka Jannadaba. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Taas sii wada walaalayaalow, Rabbigana ha idin barakeeyo. Intaan u gudagelin mawduuceennan, waxaan jeclaan lahaa inaan noo duceeyo. Aan isla duceysano marka hore. Abo, Abo Quduusow, Abo, adaa mahad leh, kaaga mahad celina waqtigan wanaagsan. Rabbiyow, adaa wax walba na siiyey, adaa wax walba kaa yimaadaan, adaa wax walba noo diyaariyaan, kaaga mahad celina. Rabbiyow, waxaan kaa baryaynaa maanta waqtigan casharkan aan qaadanayno, Rabbiyow, ha ahaado wixii adiga aa rabtay inaan sheegno afkeenna ee ka soo baxaan, wixii adiga aa rabtay, waxaadan rabina Rabbiyow iyo soo bixin. Rabbiyow, waxaan kaa baryaynaa inaad dadka na dhegeysanaya dhegahooda adiga aa qabsatid, Rabbiyow, dhegahoodana ay furnaadaan oo ereygaaga wanaagsan oo qurux badan ay maqlaan. Rabbiyow, intaas waxaan kuu baryaynaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Aamiin.
Aameen, aameen, halleluya. Rabbiga ayaa mahad iska leh. Ee curyaankii la bogsay Ayaan ka hadlaynaa markaan mucjisada oo Ciise Masiix oo mucjisooyinkiisa mid ka mid ah.
Bogsiyey, taasaan ka hadlaynaa.
Mucjiso markaa maqashaan walaalayaal, oo mar kasta waxaa weeyaan wax wanaagsan waaye. Ma aha wixii nagala soo dhaadhiciyey oo beenta ah oo mucjiso markii wax xun loo yaqaana. Mucjiso waxaa weeyaan wixii wanaagsan oo maskaxdaada ka weyn uu Rabbiga kuu sameeyey weeyaan. Waa wax wanaagsan oo maxay ahayd annaga Bibleka uu noo sheegaya Ciise Masiix inuu mucjisooyin badan uu sameeyey. Marka mucjisooyinkaas mucjisadii habaarka ahayd ma aha oo mucjiso kugu dhacda la isdhahay. Tan waxaa waye mucjisadan qofkii hela nasiib ayuu leeyahay. Waa waxyaalo wanaagsan oo Ilaahay uu ku sameynayo oo Rabbi Ciise Masiix keliya sameeye, qof kaloo sameeyeyna adduunka ma soo marin. Rabbigaa ma hadda iska
Sax waa Shaaniisa sheegta waaye. Mucjiso haddaa maqashaan ha u maleynina inay tahay wax negative ah. Annaga mucjiso waxa u naqaanaa, English waxa la yidhaha miracle, waa wax adiga aadan filaynin oo Ilaah uu kuu sameeyey oo cajiib ah oo xagga wanaagsanna ah oo yaab leh. Marka mucjisooyin badan ayuu Ciise Masiix sameeyey, wuxuuna ku sameeyey dunida intuu joogay, wuxuuna u sameeyey in dadku ay ku gartaan kan asagu uu yahay. Waxa asaga uu sameynaya dad bini aadana may samayn karin. Wuxuu rabay inuu ku muujiyo ilaahnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo kan asaga uu yahay awooddiisaba. Marka mucjisooyin badan ayuu sameeyey, qeybo ka mid ah iyo qaar ka mid ah ayaan halkan kusoo qaadanaynaa, annagoo maaragtay aad u faahfaahinayna, faahfaahin badanna ka bixinayna. Tan aan ka hadlayna maanta waxa waaye mucjiso ku dhacday ama wax wanaagsan oo loo qabtay nin curyaan ahaa 18 sano. Nin 18 sano meel jiifay ayaa wuxuu la kulmay Ciise Masiix. Asaga uu iska jiifay, laakiin Rabbigaa uu imaaday, markaasuu ku bogsiiyey meesha. Marka waxaan isla fiirinaynaa habkii wax walba ay u dhaceen, sidii maarata Rabbigu u bogsiiyey iyo ninkii dareenkiisa sida uu noqday iyo rabitaankiisii iyo noloshiisii wixii iska bedelayba. Marka mucjisooyinka markay dhacayaan ha u malaynina in markaas la sameeyey oo meesha looga tegay keliya inay ahaadaan, laakiin waxaa loogu talagalay annagana inaan wax ku baranno, annagana aan sheegno, dadkana ay ku bartaan kan Ciise Masiix uu yahay. Waxaa kaloo jirta in adiga laftigaaga lagula hadlaayo, laga yaabaa in maaragtay sheekada ay ku taabato. Hadday ku taabatana, Rabbigu wuxuu rabaa in uu wax ka bedelo noloshaada, inuu ku badbaadiyo, inuu noqdo Rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga. Marka gadaal ha isku celin. Haddii aa ogaatid in tani ay tahay taada ama maalintan ay tahay maalintaada mucjisada, dhegeyso, kadibna qaado wixii Ilaah kugu talagalay inaad qaadato. Waxaan noo akhrinayaa Yoxana cutubka Cutubka shanaad, aayadaha 1 ilaa 18.
5.
Qeybaha ugu horeeya anaa akhrinayo, qeybaha dambena Shaaniyaa noo akhrinaysa. Yoxana cutubka shanaad, aayadda koowaad aan ka bilaabaya. Waxaas dabadeed waxaa jirtay iidii Yahuudda oo Ciise ayaa Yeruusalaam u kacay. Waxaa Yeruusalaam jirtay albaabka idaha agtiisa war biyo ah oo af Cibraaniga lagu yiraahdo Beytaseda oo leh shan balbaladood. Meelahaas waxaa jiifay dad badan oo buka oo indhala oo lixaadla oo curyaan ah. Waxay sugayaan biyuhu inay dhaqaaqaan, maxaa yeelay malaa'igta Rabbiga ayaa marmar warta kusoo degi jirtay oo biyaha qasi jirtay, oo kii ugu horgalaa biyaha markii la qasay dabadeed Wuu ka bogsooday cudur kastuu qabo. Oo waxaa meeshaasi joogay nin 18 sannadood bukay. Markii Ciise arkay isagiioo jiifa oo gartay inuu waqti dheer bukay, wuxuu ku yidhi, "Ma doonaysaa inaad bogsooto?" Ninkii bukay wuu jawaabay oo wuxuu ku yidhi, "Sayidow, ninna ma lihi inuu warta igu rido markii biyaha la qaso, laakiin markaan imaado mid kale ayaa iga hormara." Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, "Kac oo sariirtaada qaado oo soco." Markiiba ninkii waa bogsooday, wuuna qaatay sariirtiisii oo socday. Maalintaasna waxay ahayd Sabtidii.
Sidaa daraaddeed Yuhuuddu waxay kii la bogsiiyey ku yidhaahdeen, "Waa Sabti oo xalaal kuuma aha inaad sariirtaada qaadatid." Laakiin wuxuu ugu jawaabay oo ku yidhi, "Kii i bogsiiyey ayaa igu yidhi, 'Sariirtaada qaado oo soco.'" Oo waxay weydiiyeen oo ku yidhaahdeen, "Yuu yahay ninkii kugu yidhi, 'Sariirtaada qaado oo soco'?" Kii la bogsiiyey ma uu aqoonin kuu ahaa, waayo Ciise waa tegey, maxaa yeelay dad badan ayaa meeshaas joogay. Waxaas dabadeed Ciise wuxuu isaga ka helay macbudka oo ku yidhi, "Bal eeg, waad bogsatay, mar dambe ha dambaabin inaan wax ka sii xumi kugu dhicin." Markaasaa ninkii tegey wuxuuna u sheegay Yuhuuddii inuu ninkii bogsiiyey Ciise ahaa. Sidaa daraaddeed Yuhuuddii Ciise way silciyeen, maxaa yeelay wuxuu waxyaalahaas sameeyey Sabtida. Laakiin Ciise wuxuu ugu jawaabay, "Aabbahay tan iyo iminka ayuu shaqeeyaa, aniguna waan shaqeeyaa." Sidaa aawadeed ayaa Yuhuuddii aad u sii dooneen inay dilaan. Sababtu ma ay ahayn Sabtida uu jebiyo keliya, laakiin waxay ahayd inuu Ilaah ugu yeeray aabbihiis iyo inuu isagu Ilaah iskala mid dhigay.
Aamiin.
Waaw, cajiib, cajiib. Waa ayado aad iyo aad
u qiimo badan, u macaan.
Qiimo badan, haa, u qiimo badan weeyaan. Ya meeshanna waxaa lagu sheegaya dad aad u badan inay meesha joogeen. Ma aha ninkan keliya, ummad badan, qaar curyaan ah, qaar indhala, qaar lugala, qaar biyahaas keliya markii Ilaahay malaa'igtiisa ay qasto, qofka ugu horeeya gala bisaa biskoonaya Allah. Marka qof kasta wuxuu sugayay inuu biyaha isku dhex tuuro uu ku biskoodo. Marka ninkan cagaha la, qof cagala oo meel jiifo, kuwa cagaha leh oo indhaha la ama maxay tahay ama gacmaha la ayaa kaga horboodi kara meesha mugta lugaha leh. Marka wuxuu mar walba markii biyihii la qasaba qolo kala isku tuuraysa ama qolo kale dadkooda wada oo ku tuuraysa mogta dad xitaa leh. Ninkan laakiin meesha iska yaala 18 sano. Bal kasoo qaad naftaada, xisaabi adiga laftirkaaga, haddii meel aad taashid oo cudurkaas aad qabtid oo 18 sannadood aad tahay cuuriyaan oodan socon karin, waxaa laga yaaba shaqo xitaa ma aadi kartid, inaad shaqaysan kartid, inaad miskiin noqotid adoo dan kugu kalifayso. Waxaa cuni lahayd xitaa inaad tugsatid aa laga yaabaa. Cadow hadduu ku ceersanaa, guriga hadduu gubto xitaa ma soo bixi kartid. Marka waxa waaye arrin aad u xun waayo oo murugo leh oo dhibaato leh. Laakiin meeshaas ayuu iska fadhiya isagoo isla wax igu ridaya xitaa ma leh shiino rajo ma lahayn. Yaa igu ridayo yiri, qof igu riday xitaa meesha ma joogo, dadka way igaga hormarayaan. Laakiin Rabbigeena markuu yimid maxaa dhacay?
Shaaniya, waxa waaye waxaa sheeko aad u qurux badan waaye. U noqon karta dad badan indha fur ay u noqon karta, imaan furna u noqon karta. Ninkan wuxuu ahaa nin cidlo ah, 18 sano nin meel jiifay.
Keligiis, haa.
Keligii iska jiifay. Waa garanaysaan dhibka uu marayo, waa garanaysaan.
Waa run.
Dad badanna way joogaan meesha, qof kale oo saacidi kara oo ku ridi kara meeshii biyaha markay dhaqaaqaana ma leh.
Ma jirto.
Waa nin quustay, nin keligii ah, ninaan caawinaad haysanin ayuu ahaa oo meesha ku rajabeelay. Laakiin Ilaah rajihiisa lagama quusto, walaalayaalo. Mar walba wuu yimaadaa Rabbi, wuu nala joogaa, wuuna ku weydiinayaa waqti walba. Wuxuu ku leeyahay, "Maxaad doonaysaa inaan kuu qabto?"
Waa run.
Waxaa laga yaabaa in qof uu kusoo booqdo adoo dhibaataysan, oo laga yaabaa markuu kusoo hor istaaga adiga aad tirahdo, "War iga tagniyo, waxa aad tahay ma aqaananiyo, idhaaf, waa wareersanahay aniga, taydaa i haysatee." Qofkana ma garanayso qofka uu yahay. Waxaa laga yaabaa Ilaah inuu kuu soo diray, waxaa laga yaabaa saacido wanaagsan inuu ku noqon lahaa. Laakiin bini'aadanimadii ku jirtaa qofku markuu macnaha rajabeelo in wax walba uu ka quursado oo uu yidhaahdo, "Wax ii harsan ma laha aniga."
Wuu ka quursanaya,
Maxaa wuu ka quursanaya, maxaa aniga ii dhibaysaa, dhibkaaga iga kortag. Marka ninkan meesha jiifay 18 sannadood oo Ciise Masiixna soo kor istaagay ayaa wuxuu u maleeyaa in qof caadi ah uu soo kor istaagay. Markaasaa waxaa la weydiiyey, wixii la weydiiyey, markaasuu u sheegay sheekadii say ahayd. Meeshuu jiifay 18 sannadood wax badan ay ahayd. Haddana wuu u sheegay biyaha marka la qasaayo in asaga mar walba looga hormaro. Waa 18 sano ayuu sugaayay, waayo ma dhaqaaqi karo, waa nin curyaan ah oo aad u liita. Sidii Shaaniba ay sharaxdaba, kuwa gacmaha la iyo kuwa dhegaha la iyo kuwa dhaqaaqi karaba isku markii isku tuuraan biyaha.
Kaga hormarayaan. Waa kaga hormarayaan,
Ya biyo mucjise ay ahaayeen ayaga laftooda. Laakiin waxaa ag imaaday Ciise Masiixa ninkaas way arkay oo ag joogsaday isagoo meesha jiifa. Wuxuu weydiiyey, "Ma doonaysaa inaad bogsooto?" Bal u fiirsada hadalka siduu yahay. Waxaa la weydiiyey, "Ma doonaysaa inaad bogsooto?" Kor ayuu u fiiriyey. Waxaa dhici karta inuu isleeyahay ninkan makuu jasjasaya. Markaasuu sheekadii dib ugu noqonaya. Ninkii buku wuxuu yidhi, "Malihi nin inuu warta igu tuuro ma haysto, qof ma haysto aniga." Laakiin ma oga asaga kan hortaagan kan uu yahay. Biyaha marka la qaso aniga, laakiin mar walba waddada iga hormara, aniga nasiib ma lihi. Aniga waa dhibtaysanahay. Aniga saana intii maaragtay uu arki lahaa ammaanta Rabbiga, intuu arki lahaa Ilaah laftigiisa waxyaabaha uu weydiinayo, ayuu wuxuu ku mashquulay danihiisii qaaska ahaa. Ilaahay markuu ku weydiiyey, "Maxaad doonaysaa?" markuu ku yirahdo, waxaad tiraahdaa, "Waxaan doonaya inaan bogsoodo. Rabbi u bogsii." Directly abaar meesha aa ka rabtid. Waxaad doonaysaa shaqo, Ilaahu shaqo isii dheh. Aduu dhiirinaya shaqo ku siinaya Rabbiga.
Waa run.
Shaaniya.
Waa run. Haddaa u baahan tahay guur, Ilaahu guur isii. Haddaa shaqo u baahan tahay, sidoo kale shaqo isii, sida Shiin sheegay. Haddaa ilmo u baahan tahay, ilmo isii. Nacam, muraadkaaga wuxuu yahay toos u abaar, laakiin wax i kaxeeyaan waaye iyo wax meeshan igu ridaan waaye iyo wax waxay ii qabtaan waaye, waxaa waaye calaacal oo meel oo waxba kuu tareynin waaye.
Marmarsiin aa la imaatay.
Calaacalna qalbi xanuun loo keenaa, waxba ma taraayo. Waxaana waaye Rabbiga, laakiin wuxuu u sheegaa, waxaas u sheegaa waxa muhiimka ahayd, laakiin inuu dhaho, "Waxaan rabaa inaa i bogsiiso."
Ha, i bogsii.
Wax i bogsiiya.
Laakiin ninkan aqoon uma lahayn Rabbiga kan uu yahay, Shaaniya.
Uma lahayn aqoon, because ma uuna garanayn Rabbiga. Laakiin saas ay tahayna haddana Rabbigaa ku garanayo. Rabbiga wuu yaqaan.
Saas waaye, Sax.
Rabbiga muxuu isaga keliya u abaaray?
Aad iyo aad.
Waayo kuwii kaleeto dhan agtiisa joogay uu ugu tegi waayo.
Oo u tegi waaye.
Kuwa kale waxaa laga yaaba dad ay haystaan, dad waxaa meesha joogo oo dadkooda inta qaado ku dhex ridaayo. Gruub badana meesha ku ahaayeen oo cudurro kala duwan qabay oo meesha caafimaad u imaaday.
Aad iyo aad.
Ciise Masiix wuxuu toos ugu abaaray waxaa waaye adigaas hadda hadlaayo uu toos kugu imaanayaa. Waxa waaye qalbiga dadka ayuu yaqaanaa.
Yaqaanaa. Waxa u baahan tahay ogyahay.
Wuu ogyahay waxa u baahan tahay intaa weydiisan ka hor aabihiina jannada ku jiro wuu ogyahay lagu leeyahay waxa u baahan tahay.
Kusii ogyahay, Laakiin marka qaarkood wuxuu kaa rabaa keliya garasho.
Inaad garatid, iyo inaad weydiisatid.
Inaad tiraahdo, haa, ii qaba waxaan, iyo inaad weydiisatid.
Ha, weydiistaa la yiri waa lagu siinaya lahaa mogta, weydiista waa lagu siinaya. Sas ugu tagay ninkaas naxariistiisa Ilaahay, naxariistiisa Rabbiga ayuu ugu tagay oo leeyahay.
Aawadeed, ha. Shaani, aayadda 8aad waxay leedahay, markaasaa Ciise wuxuu ku yiri, bal u fiirso, "Kac oo sariirtaada qaado oo soco."
Kac oo
Hadalka si wanaagsan fiir, Shaani. Kac oo sariirtaada qaado oo soco.
Hadalkaas waa cajiib. Xitaa biyihii laguma ridin, ka waran. Dadaa waxay is dhahayaan biyaha maxaa lagugu waaye?
Wuxuu sugayay biyuhu sugayay. Haddii biyaha lagu ridi lahaa, hayaa.
Ha, wuxuu is leeyahay biyaha maxaa lagugu ridi waaye? Ninka ama biyaha kugu rida, caawima u baahan tahaa.
Ha, in la qaadayo biyaha lagu tuuraa umaleynaya.
Ha, waxba laguma sameeyo. Waxaa la yidhi, "Kac, sariirtaada qaado, soco." Waxaa la siiyey amar.
Amar. Amarkiina wuu yaala marka.
Amarkaasna waxaa waaye amarka awoodda leh waa wuu socday, wuu kacay, hore ku istaagay. Ilaah hadduu ku dhaho kac, waa kacaysaa. Ilaah hadduu ku dhaho fariiso, waa fariisanaya. Wuxuu Ilaah kuu diro waa inaan horey ka sameynaa, waayo amarka Ilaahay xooggiisa ayaaba naga weyn. Maxay ahayd curyaanimada isagaa kasii weyn.
Sax. Shaani, dad badanaa waxay yidhaahdaan oo aan Masiixi ahayn, Ciise Masiixi wuxuu wax ku sameynayey Ilaah buu weydiisanayey, "Ilaahow, waxaan aan sameeyo ama waxaan Ha, ma caawini kartaa qofkan ama saan?"
Isagaa kasii weyn. Ma caawin kartaa?
Markaasuu sameynaya. Laakiin halkan maxaa ku cadnaa? Idinka laftiin aad maqlaysaan.
Amarka Istaag
Ciise Masiixi wuxuu yidhi, "Kac oo sariirtaada qaado oo soco." Waa amar asaga ka soo baxay, waa otoor awoodda uu leeyahay. Waayo waa hadalkii Ilaah.
Awoodda uu leeyahay.
Hadalka Ilaah waxbuu bogsiyaa. Hadalka Ilaah waxbuu dhaqaajiyaa. Hadalka Ilaah waxbuu istaajiyaa. Ninkii curyaanka ahaa maxaa ku dhac mataqaana? Aayadda 9aad fiiri. Markiiba ninkii waa bogsooday. Muxuu sameeyay, Shaani? Aayadda 9aad noo aqriya fiila mar.
Aayadda 9 waxay leedahay, markiiba ninkii waa bogsaday, wuuna qaatay sariirtiisii oo socday.
Ha, fiiri.
Marka isla markiiba sariirtiisii qaatay, wuuna socday.
Isla markii wixii dhan waa dhamay. Waa nin 18 sannadood meel fadhiyey, dhaqaaqi waa biyo geli waaya, Shaani.
Ilaahay Ciise Masiix waa ereyga Ilaaha oo nool. Ereyga Ilaaha nool waxaa weeyaan waa Ilaahay ereygiisa weeyaan. Xagga jirka bini aadamku ka yahay, laakiin xagga ruuxda Ilaah buu ka yahay. Marka waxaa waaye Ilaahay hadduu amar ku siiyana, wuxuu u baahan tahay waa helaysaa. Ciise Masiix wuxuu leeyahay, aniga waxaan kula sida Shiina dhahay meelo badan kitaabkan wuxuu ku yiri, maxay ahayd, waad maqasheen in lagu yiri sidaa sidaa, laakiin aniga waxaan ku leeyahay waa lagu yiri, waa maqasheen in lagu yiri wax dilin, laakiin aniga waxaan ku leeyahay qalbiga xitaa haddaa qofka ka neceb tahay waa dishay uu ku leeyahay.
Iyo sidaa sidaa la
Sharcigiisana wuu kasii adag yahay sharciyada kale oo aan maqasheen oo dhan, waayo isaga wuxuu kuu sheegay waa Ilaaha quduus ah, naxariistiisa iyo wanaagiisana wuu kugu muujinaya maaragta haddii aan warkiisa maqalno. Isla markiiba wuxuu dhahay, "Kac oo soco," uu yiri, "sariirtaada qaado oo soco."
Amiin.
Isagana warkii hore ka yaalay ma uu dhihin maaragta muran ma soo celin, ma dhihin, "See dhihi kartaa soco, lugahaan la ahay, meeshan aan jiifaaye," muusan dhihin. Soo iima jeedo, waxba muu dhihin. Hore ka wuu aqbalay, wuu aaminay waay markaas. Wuu aaminay inuu Ciise Masiix hadalkuu yiri uu ku bogsooday uu hore.
Ka waran, Shaaniya, marka dadkii 18 sano ogaa ninkan inuu curyaan yahay oo meesha jiifay oo arkay hal hadal keliya la dhahay, qofkii kacay, sariirtiisii go'ii meesha u yaala qaatay oo dhaqaaqay.
Waa cajiib.
Waa cajiib, waa cajiib.
Waa mucjisada la sheegaya taas ahba.
Waa mucjiso weyn.
Waa wax wanaagsan oo Rabbigu uu qabtay qofkan. Kuwa arkaayana waxaan aaminsanahay inay ku farxeen, asaga inuu aad uga farxay, noloshiisana wax badan baa iska bedelay. Marka ka waran Shaaniya, qof walba oo la kulma Ciise Masiix maxaa ku dhacaya?
Noloshiisa waxaa ku dhacaysa isbedel weyn aa ku dhacaysa. Annaga dhan nolosheena wuu bedel, annaga xitaa kuwii hore ma nihin. Waxaa lagu leeyahay qofka aan Masiixa ku dhex jirin, aan Masiixa uuna hogaamin, waa qof indhoolo camal oo mugdi socdo oo indhoolo kala wada camal ama meyd iska socdaa tahay.
Dhinta waa.
Laakiin markuu dhahay Rabbiga meydka meydkooda ha duugaan, fiir, qofaa dhahay waalidkaa dhintay, meydka meydkiisa ha duuga.
Sidaa oo kale, waa ruuxad ma haystaan nool.
Qofka Rabbiga hadduuna ku xirnayn waa meyd, waa indhoolo camal weeyaan, indhoolo indhoolo hagaaya weeyaan. Marka laakiin haddii Ilaaha kugu jiro, Ilaahay ereygiisa waxa weeyaan nolol weeyaan. Haddii ku dhaho kac, uu ku dhaho hore inaa ka socotid waay. Qof kastoo Masiixa maantana maqlayan, Rabbiga wuxuu ku leeyahay sartaada qaado, soco, sidii loo yiri oo kale. I aamin oo ii kaale lagu leeyahay, jannada ha lagu geeye. I aamin aan curyaannimada kaa bixiye, i aamin indhoolnimada aan kaa bixiye. Indhoolnimadana maxaa waaye ugu weyn mataqaanaa? Indhoolnimada ugu weyn waa Rabbigoon la aqoonin waay.
Aqoonin oo dhunsan tahay.
Ka soo bax mugdiga waay, ka kaale iftiinka, ii kaale uu ku leeyahay. Marka haddaan Rabbiga aqbalno, sarteedana qaadano, waan soconaynaa, annagana jidkiisaan ku dhacenaa.
Ya Shaaniya, waxaan arkaynaa meeshaan ninkii inuu bogsooday.
Ninka wuu bogsooda, halleluya.
Kii walba Ciise Masiix la kulmaa oo rumaystaa Bogsiin keliya maahane, wax noloshiisa isbedelaysa saan sheegnay.
Mucjisada Ilaah. Bogsoonaya. Sax.
Haddii cudur uu ku hayay, magaciisa haddaa u yeerato cudurka ka baxaya. Haddii shaqa la'aan ay ku hayso, haddaa u yeerato magaciisa shaqa waa helaysaa. Haddaa u baahato noloshaada inay isbedesho adduunyadan, Rabbiga noloshaada wuu rabaa inuu bedelo ee magaciisa u yeer. Markuu kuu yimaadana weydiiso wax walba waxa adiga aragtid, wuu ku barakaynaya, wuuna kuu yeelayaa. Marka markii iyada ahayd ee la bogsiiyey ninkan waxay ahayd maalin Sabti ah.
Sabti ahaa.
Maalinta Sabtida ah waxaa la yidhi Yahuudda dadka ah waxaa la yidhi waxba ha qabanina, ha shaqaynina, waxna ha samaynina. Shaqadan, hawshan, miraclekan ama mucjisadan waxay dhacday waa maalin Sabti ah. Bal u fiirsada marka xaasidnimada dadka qaarkood u fiirsada, khaasatan dadka wadaadada ah oo isdhahaayo diinta taqaanaan oo dadka diinta ka xigsanayo, habkay u dhaqmeen baa halkan qayb yar iyo waxyaabo yar laga sheegaya. Waxay dhibsadeen ninkan la bogsiiyey.
Sabti, haa, sabtida muhiim u ah.
Sabtida la bogsiiyey, sabtida muhiim la noqotay ee waxay arki waayeen ninkii bogsooday 18 sannadood shaydaan uu meel ku haystay oo caafimaad la siiyey may garanin. Waxay fiiriyaan keliya sabtidii ayaa waxana ay dhaceen. Sabtidii farta ku fiiqan. Shaaniin u aqri ayadahan ay dadkan ku xanaaqayaan ee waxay la xanaaqayaan, fiiri marka.
Sax.
10.
10 waxaa ku qoran: sidaa daraaddeed Yuhuuddu waxay kii la bogsiiyey ku yidhaahdeen, waa Sabti oo xalaal kuuma aha inaad sariirtaada qaadato. Xalaal kuuma lagu waa xaaraan.
Ka waran. Inaad bogsootid macnaha waxay tahay, inaad bogsootid maba ahaba.
Nacam, inaad Maba ahaba. See ku bogsoon kartaa?
Waayo maanta waa Sabti.
Ya waa sida annaga nala dhahay kore, Masiix ma noqon kartaanba, Soomaali aad tihiin, Masiix ma noqon, ma bogsoon kartaana laga wadaa.
Miskeenayso marka.
Annaga laftarkeena mugdigaa nagala soo bixiyey, cuduraa nagala soo bixiyey, waa caafimaadnay. Waxaan ka caafimaadnay cabsidii iyo shaydaankii iyo mugdigii iyo cadaabtii ayaan ka xorownay, janaa noogula bishaareeyey. Marka dadaa noo diidaya waxay dhahay, see Masiix ku noqon kartaa? Soomaali hataa waa xaaraam ay ku leeyihiin.
Cajiib. Waxaa iga qosolsiinaya Shaaniya, waxaa la yidhi waa xalaal ma aha baa la yidhi.
Ninka Xalaal waa xaaraan.
Inaad sariirtaada qaadatid xalaal maba ahaba maalinta Sabtida ah.
Xalaal kuuma aha.
Maxay rabaan inuu ahaado marka?
Waxay rabaan inuu curyaan ahaado, indhaha lahaado.
iska jiifo meesha, inuu curyaan iska ahaado.
Sida anaga nala dhahay Masiix ma noqon kartaan.
Mugdi iskaga jira oo maaragtay ha ka soo baxin mugdiga.
Iska fadhiyo Meesha anaga fadhino nala fadhiyo waaye, isku mid waaye, moogta.
Yeah, waa sidaas.
Marka sariirtaada ma qaadan karta, laakiin wuxuu ugu jawaabay oo ku yiri, kii i bogseeya ayaa igu yiri sariirtaada qaado oo soco.
Laakiin Shaani, haddaa saan fiirisid, ninkan waxa waaye nin cajiib ah laftigiisa.
Ninkan waa nin iimaan leh oo aaminay.
Nin iimaan leh, wuxuu u tilmaamay Ciise Masiix uu tilmaamay.
Kii bogseeyey. Ciise Masiix kii i bogseeyey ayaa igu yiri.
Amarka meel kaloo ka imaada waa amar saraa imaaday.
Amar saraaye mid hadal soo celis male. Ilaah hadduu ku imaado, Ilaah ku dhaho kac soco, ma soo celin kartid.
Cajiib. Amar saraa imaaday, amar weynaa imaaday.
Marka wuxuu leeyahay kii bogsay ayaa waxaan dhan ka dambeeyey.
Annagana waa sidaa oo kaleeto, kan sare noogu yeeray ayaa ka weyn kan dunida jooga.
Ayaa ka weyn. Kan dunida jooga.
Haddii lagu yeero, haddii Masiixi Ilaah uu kugu yeero Masiixiyadda, ma aha
Isagaana yiri socda, kaale Masiix noqda, kaale wacdiya, kaale kasoo baxa mugdiga, iftiinka imaada, jannada hela, dadka kalena ugu yeera, maaragta waxaa hesheen dadka kalena siiyo yiri.
qaata. Ka soo baxa meesha joogtaan.
Ninkan laftirkiisa dadka kale ugu yeeraya hadda mogta.
Maya, wuxuu wacdinayaa Shaani, wuxuu wacdinayaaba Farisiintii wacdinayaaba.
Kelmadaan ugu yeeraya, leeyahay. Ha, wadaadadii waaweynaa, culimadii wuxuu ku leeyahay kii iigu yeeray, kii maxay tahay anigii saan igu ayaa igu yiri sariirtaa qaado oo soco.
Bogsiyey ayaa igu yiri sariirtaada qaado oo soco.
Marka Waxma ka qaban kara, amar idinka waaweyn ayaa yimid uu ka wadaa culimo.
Maxaanay ka qaban karaana? Ha, imaada meesha.
Marka Soomaaliya wax naga waaweyn ayaa yimid, waa ereyga Ilaah oo na bogsiyey.
Oo na bogsiyey, oo naga soo saaray mugdiga, oo iftiinkana keenay.
U kaalay idinkana walaalayaal, iftiinka qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta Ciise Masiix inuu yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga.
Aamiin.
Waa badbaadaysa adiga laftigaaga.
Markuu ku yimaadana Awaamir waaweyn ku timid xagga samada ka imaatay, cid celin kartaana ma laha.
Hallelujah, hallelujah.
Marka waxay weydiiyeen Shaaniye, fiir aayadda 12aad, oo waxay weydiiyeen oo ku yidhaahdeen, yuu yahay ninkii kugu yiri sariirtaada qaado oo soco? Kii la bogsiiyey ma uu aqoonin kuu ahaa, waayo Ciise wuu tegey Maxaa yeelay dad badan ayaa meesha joogay.
Ayaa meesha jooga.
Marka waxaa la isku haystaa Ciise Masiix kan uu yahay ayaa la isku haystaa. Waxaa la rabaa in loo iftiimiyo Yahuuddan laftigeeda iyo maaragtay dadkan Farisiinta ah Ciise Masiix kan uu yahay.
Uu yahay. Waa run.
Ninkan waxa waaye Rabbiga waxa uu adeegsaday, fiir, qof walba la badbaadiyey shaaniye wuxuu noqdaa markhaati ayuu u noqdaa Ciise Masiix.
Waa run.
Kuwo badanoo u keenaa Ciise Masiix u keenaa.
Dadkiisa usoo sheegaa. Dad badanoo ugu yeera.
Dad badanaa hadda kan Ciise Masiix uu yahay kan uu yahay ee aqoonin ayaa loo iftiiminaya Ciise Masiix kan uu yahay. Marka waxaa laga hadlayaa waa kuma Ciise Masiix meeshan arrinta ay ka muuqato.
Waa la weydiinaa waa kumaa la leeyahay, haa.
Ya.
Waa sax.
Waxaas dabadeed ayad 14aad shaaniya kasii wad.
14aad, waxaas dabadeed Ciise wuxuu isagii ka helay macbudka uu ku yiri, bal eeg, waad bogsootay, mar dambe ha dembaabin inaan wax kasii xume kugu dhicin.
Ha.
Ya, mar dambe ha dembaabin inaan wax kasii xun kugu dhicin.
Ha.
Markaasaa ninkii tegey wuuna u sheegay Yuhuuddii inuu ninkii bogsiiyey Ciise ahaa. Ciise Masiix inuu ahaa ayuu ogaaday.
Shani. Yes.
Wax kasii xun yaa kugu dhicin ay ha dembaabin waxaa laga wadaa dembiga ugu weyn waxaa waaye Rabbiga iimaankiisa ha ka noqonin, ha ka tegin, ha shakinin, kursiga ha ku noqon, wixii wax ka daran kugu dhicin.
Ha ka tegin. Yes. Ya. Amen. Mugdigii aa ka soo baxday dib ha ugu noqonin.
Fadhigii aad ka timid baa ku noqonaysaa waaye.
Haddii ya.
Ya, laakiin dadku waxay u maleeyaan dembi yararoo la galay oo lagu fadhiisiiyey.
Maya, taas maaha. Waa Masiixa, Ciise Masiix waa aragtay wuuna ku badbaadiyo, ha inkirin, dib ha xusuusnaw.
Dembiga waxaa waaye Ciise Masiix haddaa ka tagtay xasuuso weeyaan meeshaan kaa soo bixiyey, ha ku noqonin waaye.
Ya. Sii wad.
Wixii wax ka daran ku imaanin ha ku noqonin oo mugdiga ha ku noqonin aa laga wadaa. Iimaankaaga xajiso oo waa anigii ogaaw. Marka markaas uu ogaaday, wuxuu ogaaday inuu Ciise Masiix yahay, kuwii huu isa sheegay mogta.
Ya. Ya.
Marka wuxuu yiri, waaw, ninkii caafiyey waaba Ciise Masiix.
Ciise Masiix.
Siduu marka orday uu u sheegay.
Shaani, intaan hore usii soconin, intaan hore usii soconin wax yar ku aan fiiriya.
Ha.
Ciise Masiix iyo ninkii yaa kulmay haddana.
Ha, way kulmeen mar kale.
Ya.
Ha.
Macbudkiiya ku kulmeen. Ninkii intoo ka soo baxayna 18 sano ayuu mugdi ku jiray. 18 sano.
Macbudka xitaa ma tegi karo, ma socon karin.
Ha, sideed iyo toban sano ayuu meel ku xirnaa, shaydaan ku xirtay.
Shaydaanaa meel fariisay.
Isla markii xarigga laga furay oo la xoreeyey, wuxuu hore ka aaday macbudka.
Macbudka tag. Macbudkana waa meesha
Macbudkuna iyo kula kulmaana isla Ciise Masiix haddana kula kulmay. Si fiican u bartaa laga wadaa marka Ciise Masiix. Shaani, qofka markuu Masiixi noqdo waxaa la rabaa inuusan meel iska fadhiyin, ee waxaa la rabaa inuu barto kan uu yahay, hadalka Ilaah, kitaabka baro, macbudka tag.
oo macbudka tago, kitaabka tag, kiniisadda tag, isku xir
Waxaa la rabaa kiniisada inaad tagto, walaalaha aad la kulanto, dadkana aad barto. Meeshaas waaye meesha Rabbiga uu kula kulmay isaga.
meeshaa Rabbiga kula kulmaysa. Waa run, waa run,
Markaysaa macbudka ayaa lagula kulmay.
waa run. Qofka hadduu badbaado ma aha inuu intuu iska waa badbaadana jannada u socdaa duurkiisa iska mara ma aha. Waa inaa macbudka tagtaa.
No, waxaa la rabaa ereyga Ilaah wuxuu ku faraya inaad barato.
Macbudka waxaa waaye meesha oo lagu cibaadaysana, waa Ilaah lagu caabudayo.
Sax.
Annaga hadda Masiixiyiinta kale macbudka kiniisadaan ugu yeernaa. Kiniisadaa tegee, ereyga Ilaaha ka barane, Rabbiga xoog usii barane. Waxaa kaloo baranaysaa maxay ahayd wuxuu kaa rabo dhanaa baranaysaa, isagana meeshiisa kula sii kulmaysaa, waayo ereygiisa unbaa yaalay kitaabka quduuska ayaa ka helaysaa meeshaas.
Sax.
Marka isagii xoog ayuu usii bartay Rabbiga. Markaasuu intuu soo baxay wuxuu ku yiri dhiirinaan, markaas wuxuu galay xoog.
Dhiiranaana gashay markaan waxa waaye dadkii u sheegaa.
Markaas awalka ma aqaano dhahay, wuu cabsanayo mogta, wuuna ogaa qofkii caafiye, laakiin si fiican umuu garanayn.
Ha, waxaan u baran. Ya.
Laakiin markaan Rabbiga xoog usoo barto macbudka tagay, wuxuu yiri, waan aqaanaa, waa Ciise Masiix kan maaragtay ee caafiye. Wuxuu u sheegaa wadaadada u sheegaya, soo maha?
Sax. Aad iyo aad. Ayadda 16 haddaan sii soconno, waxa waaye arrin aad u muhiim u ah, waxa waaye oo detail walbaba oo ku dhex jira ay tahay maaragtay wax oo maaragtay annaga faa'iido noo leh oo aan wax ka baranayno.
Sax.
Qoraalada marka ay qoran yihiin aqris keliya looma qaato, lama iskama aqriyo oo keliya, waa in la fahmaa sababta ay u qoran yihiin iyo waxa anaga noo anfacayaan iyo habkii dhanba.
Noo anfacaya. Waa run.
Ninkan hadda macbudka markuu imaanayo oo uu la kulmayo Ciise Masiix, waxaa laga wadaa adiga laftigaaga waxaa la rabaa inaad tagtid kiniisadda, kabacdina aad barato ereyga Ilaah.
Kiniisadda isku xir erayga Ilaah.
Kiniisadda isku xir oo baro ereyga Ilaah.
Aamiin.
Marka ereyga Ilaah aad barato oo masiixiyadda aad isku xoogaysato, adigaa waxaa noqonayo wargeeye, adigaa waxaa noqonayo risaalada kii waday, adigaa waxaa noqonaya kii ereyga Ilaah qaadaya dadka u geynaya.
Waa run.
Ninkii markuu Ciise Masiix la kulmay oo Ciise Masiix uu ku bartay meesha, isla markii wuxuu bilaabay wacdi. Yuu ka bilaabayna marka ugu horeysa ogaaw, haddii Masiixa aa noqotay, kuwa kusoo weeraraya ama kuwa u imaanaya ama isku dayaya inay dib kuu celiyaan waa kuwa isku tilmaamaya wadaaddo inay yihiin oo diinta ay yaqaanaan. Laakiin waxaa la rabaa adiga inaa ahaato kan runta wado, ayaga laftooda runta gaarsii. Ciise Masiix markaa ka hadlayso cid wadaadda laftooda wacdi.
Wadaadada wacdiba ay u sheeg.
Ciise Masiix markaa ka hadlayso wax ku hor istaagi kara malaha, waayo hadalku hadalkaaga maaha, waa hadalkii Ilaah.
Waa run, waa hadalkii Ilaah.
Hadalkii Ilaah markaa isticmaalaysana bini aadam hadalkiisii wuu libmayaa, wuuna qaboobayaa, wuuna demayaa. Marka isticmaal ereyga Ilaah. Ciise Masiix waa xoog. Ciise Masiix ereygiisa isticmaal, isagana ha ku ahaado hogaamiye mar walbaba.
Wadaadadaas u sheegtid waa run, haddana familkaagana ka bilow, saas aan dhihi lahaa.
Ya.
Soomaalida waxay dhahdaa feenus minankaa u baahanta minan dadoo looma shido, ma fahante?
Ma noqoshada saas ahaa.
Marka iftiinka gurigaaga kow ka bilow. Marka gurigaaga aa gaarsiisid, kabacdi aa dariskaaga, xaafadda, ehelkii, dadkii oo dhan ilaa adduunka meesha ugu dambeysa. Rabbigana saasuu dhahay. Marka waxa la gaarsiinaa muxuu yiri? Ka bilaabo dhahay gurigaaga, gurigaaga, xaafadda, ilaa iyo magaalada meesha ugu dambeysa, ilaa adduunka meesha ugu dambeeya markaasaa tegi kartaa.
Guriga Jerusalem ka bilaabay, gurigaaga ka bilaabo. Ya.
Marka ninkan iyo Yahuudda oo wadaadada ahaa markaas waxbaa ka dhexeeyey, waayo iyagaa raadinayo oo rabay inay asaga laftiisa dhib u geystaan. Marka
Ciise Masiixayba raadinaya.
Ha, ninkii kii bogsiyey rabeenba inay dembi ku qaadaan ay wax weydiiyaan. Marka aayadda 16aad waxaa leedahay: sida aawadeed Yahuudda Ciise way silciyeen, maxaa yeelay wuxuu waxyaalahaas sameeyey Sabtidii. Laakiinse Ciise wuu u jawaabay, wuxuu ugu jawaabay: "Aabbahay tan iyo iminka wuu shaqeeyaa, aniguna waan shaqaynayaa."
Waan shaqeynaya. Aamiin, aamiin.
Waa hadalkii Ilaah. Hadda ogaada, asaga hadalka waxbuu qabanayaa waqti walbaba. Hadalka Ilaah waa Ilaahe, Ilaahna dadkiisa wuu u naxaa, hadday Sabti tahay, hadday Jimco tahay, hadday Axad tahay, hadday habeen tahay, hadday maalin tahay, isaga waqti walba diyaar ayuu ku yahay inuu ku bogsiyo.
Oo ma qof baa dhihi kara, Shiino, hadeertaan ilmihiis yar intuu ku dhaco ceel, maanta Sabti waaye, ma kasoo bixinayo?
Maya, ma dhihi lahayn ayaga laftooda saas.
Sabti aa la joogaa, ma kasoo bixinayo?
Wax waa qaban lahayn, waa samayn lahaayeen.
Ma dhihi kartid. Waa inaa qofkaagii aa ujeedaa kasoo bixi. Sabti aa sheegtay, may habeen barkii ahaato, may Jimco ahaato, maalin Khamiis ahaato, maalintii doona ahaato, maalin kasta ugu wanaagsan nafta qofkaaga kaaga sii wanaagsan waa soo bixinaysa. Saas darteedna Ilaahay saas wuxuu u leeyahay: Aabbahay mar walba wuu shaqeeyaa, anna mar walba anna waa shaqeeyaa.
Anna waa shaqeeyaa,
Waayo waxaa waaye iyaga mar walba Ilaahay hadduuna mar walba na quudinin oo ereygiisa uun waxba noo qabanin, annaga ma noolaan karno.
Ma noolaan karno.
Hawada aan ku neefsanayna xitaa Ilaahana siiyo, caafimaadkuuna siiya, noloshuna siiya, wax walbuna siiya, hurdaduuna siiya. Isaga waa midkana ilaaliya mar walba oona irsaaqayo na ilaalina waa Ilaahay. Marka Ilaahay mar walba saas u shaqeeyaa la dhahay. Sida marka annaga wax walbaa naloo qabtaa, meeshaasaan iska fadhinaa. Ereyga Ilaahay mar walba wuu shaqeynaya, Ciise Masiixna mar walba wuu shaqeynaya ereygiisa.
Wuxuu u shaqaynayaana waxay tahay adigoo diyaar kuu yahay in wax walba wanaagsan uu kuu qabto. Haddaa xanuunsan tahay u yeero, wuu ku bogsiinayaa. Haddaa mugdiga ku jirta u yeero, mugdigu ka soo saaraya. Haddaa lunsan tahay u yeero, wuu ku toosinayaa. Isagaa ku badbaadinaya. Ciise Masiix waxa weeyaan wax walba. Marka Ciise Masiix qof walba u baahan. Masiixa waa badbaadiye ee badbaadiyaha badbaadada u kaalay, walaalayaalo. Aayad 18aad, Shaani, noo sii wada.
Waa run, 18aad noo akhrina. Sidaa aawadeed ayaa ku qoran ayaa Yuhuuddii aad u sii doondooneen inay dilaan. Sababtu ma ay ahayn Sabtida uu jebiyey keliya, laakiin waxay ahayd inuu Ilaah ugu yeeray aabihiis iyo inuu isagu Ilaah iskala mid dhigay.
Yeeray aabihiis Waa Yahuuddii cilmiga taqaanay.
Ciise Masiix sababta lagu dilay dad maalin walba waxay dhahaan Ilaah intuu maxay tahay wiilka aabihiis goormuu yiri aabahey waa Ilaahay, goormuu yiri Ciise Masiix, goormuu yiri Ilaahaan ahay?
Aad sheegaysa.
Mar walba su'aalaha nala weydii waay. Ilaah amarkiisa tan bayba jawaabtii intayba dhex taashaaba. Su'aalaha dadka weydiinaysa mararka qaar jawaabta intay dhex taashaa mucjisadan. Waxaa la rabay in lagu dilo ma ahayn Sabti uu nin caafiyo keliya, laakiin waxaa la rabay in lagu dilo isaga oo Ilaah ugu yeeraa aabihiis inuu aabihiis yahay iyo in maxay ahayd uu yiri Ilaah iskala mid dhigay.
Oo Ilaah iskala mid dhigay. Isagoo qof.
Isku tallaabta waxa lagu saaray oo lagu dilo Ciise Masiix waxa waaye inuu isaga ilaahnimadiisa uu sheegto waay.
Sidaas ahayd.
Isaga keliyaana wax caafiyo, isaga keliyaana dadka mucjisooyinkan u samayn karo oo cuuryaanka kicin karo, indhoolaha indho u furi karo, meydka kicin karo. Rabbiga aqbala oo kulligiin kasoo taga mugdiga iyo meesha shaydaanka idinku xirxirtay, u kaalaya boqortooyada Ilaah iyo iftiinka jannada iyo farxadda. Ciise Masiix waa idin jecel yahay, nolol idin siinaya. Qalbiga ka rumaysta, afkana ka qirta, nalana soo xiriira si aa u badbaadaan.
Yes, mahadsanid Shaaniye. Intaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa
Mucjisada.
Mucjisadii oo Ciise Masiix uu sameeyey oo ninkii curyaanka ahaa la bogsiiyey. Marka walaal, haddaa wax ka dareentay, nagala soo xiriir, annaga nala soo xiriir, annagaa maaragtay kuu sheegan wixii aad samayn lahayd. Waa ku mahadsantihiin daawashadana daawateen. Waxaan ka codsanaynaa inaad sii share garaysaan videogan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan YouTube-keena Jidka Jannada iyo YouTube-keena Shiine iyo Shaaniye Gaabo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida wanaagsan ay noola soo xiriirtaan ama noola socotaan mar walba nagala socotaan baraha bulshada. Aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan noo dhegeysateen. Rabbiga ha idin barakeeyo, waan idin jecelnahay mar walbaba. Shaaniye, noogu soo gabagabe duca fadlan.
Yaa Ilaahayo, Rabbiyo Ilaah, waxaan kugu imaanaya magaca sida Ciise Masiix. Waxaan kaa baryeynaa qof kasta oo dhageysanayo oo daawanayo cashirkan maanta inaa qalbigiisa ku daabacdid, inaa badbaadisay ummadaada, inaa mugdiga kasoo saartid, inaa shaadaanka meesha uu ku xirtay aa kasoo bixisay. Rabbi, inaa ku aqoodaan in adiga tahay jidka keliya ee xaqa Ilaaha lagu caabudo, in adiga tahay kan mucjiso kasta sameeya ee dadka mugdiga ka bixin kara, ee maaragtay kasoo bixin kara cudur kasta ay qabaan, ee u ballan qaaday inuu jannada geeyo, dembigoodana dhaafi karo. Rabbiyo, dadkaaga badbaadi, annagana Rabbiyo nagu kori, ereygaaga naga dhig kuwa maaragtay ku dhaqmo mar walba oo adiga mar walba ku aaminsan oo adiga mar walba kula socda, adiga kaa hadlo. Intaas waxaan kugu weydiisanaynaa magaca Rabbi Ciise Masiix. Aameen.
Aameen.
Aameen. Waa mahadsantihiin. Nabadii korkiina ha ahaato.
Nabadee dhammaantiinba, nabadee.
Bye.